Waxaa la yidhi qof iyo cod, qof iyo cod, afar shay, afar qodob waxaa lagu samayn karaa afar qodob haddii la hela. Kow, in amnigii la sugo. Laba, waa in la hela dastuur madax bannaan. Saddex, waa in tirikoob sax la helaa. Afar, waa in ay la baabi'iyo 4.5. Taas haddii la helo, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr Juwil Jawaay waxay noqon doontaa doorasho xalaal, qof iyo cod. Anigoo magaceyga ku bilaaba, waa magaca Doctor Cali Cumar Abati, ahna gudoomiyaha xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, marka la soo gaabay uu yahay SNUB, waana xisbi qadiimi ah oo la aasaasay 15-kii Abriil 1943. Dhammaan waxaa halkan asxaab waa asxaabkii xisbigii ugu horeeyey ee waddankan laga aasaasay ayuu yahay, waana xisbi soo jireyna ilaa haddana uu shaqeeyo. Horta marka laga hadlaayo xeerka xisbiyada iyo tan doorashooyinka, waxyaalo badan ayaa isugu qasan. Waxaan ka rajaynayaa in mudmadow ku jira iyo waxyaalaha aan danta xisbiyada iyo shacabka u cuntamaynin waa in laga saaraa. Midda kale, sida uu ka dhawaaji walaalkayga Cali Timajirac, waa quraacsanaya in qodobka 19aad sidiisa loo deeyo. Midda kale, ma jiraa xeer ma dhigaysaa ama qodob ma dhigaya in 100,000 oo doolar in lagu sale ama lagu diiwaangeliyo axsaabta la soo saaro? Qodob dhigaya ama dastuurka uu ku jiro ma jira? Idinka idin weydiinaya, idinka jawaabteen. Runta waa laysku sheegaa. Waxaa la yidhaha nimaan run sheegin been ayaa u qarsan. Runta waa inaan ka dhawaajina, waa inaan xaqa sidiis uu yahay aan samaynaa. Xisbiyada annaga waa dad muddo soo halgameen, ugu yaraan dhowr iyo 20 sano ayaan dhibaato u soo marnay, na lagu xiray, dad lagu xiray, dad dhibaato lagu geystay. Hadda in la yidhaahdo xisbiyadii hore ma jiraan oo hadda waa urur siyaasadeed iyo xisbi, farqa u dhexeeya waa inaad noo sheegteen. Annaga xisbi qaran oo diiwaan gashan ayaa nahay, shahaadooyinkii waa haysanaa. Waxaan soo jeedinayaa in gebi ahaan lacagta 100,000 ee maanta lagu dhawaaqay waa in gebi ahaan meesha laga saaraa oo dib damba loo soo sheegay, ama ay la timaado wax macquul ah oo xisbiyada lagu diiwaan geliyo. Sababta aan u leeyahay, waxaa jira hadda marka la lahaayo waxaa la yidhi 10,000, 10,000 annaga waa noo diiwaan gashan yahay xisbi ahaan. Markaan u hadlo gobollada, ilaa afar shan gobol ayaan ka diiwaan gelin, laakiin noloma ogolaan, waana laga soo horjeestay. Haddii laga soo horjeestay oo hadda la yidhaahdo waa inoo xisbigii afar ama shan gobol uu ka haystaa, sidee ku noqonaysaa ama sidee lagu helayaa in afar gobol iyo shan ama shan gobol in qofka uu ka diiwaan gashado? Taasna waxay rabtaa cadaalad, maadaama gobolladii ay ka maqan, maamuladii sida Hirsh ay ka maqan yihiin, Jubbaland, Puntland, SSC Khaatumo iyo Somaliland, hadda ayaga la keenin oo doorasho wada ogol aysan ahayn, wax oo toosaayo ma leh. Waxaan rabnaa haddii la tagaayo qofii cod, sidee loogu tagaa, qaabkee loogu tagaa, yaana tagaa? Marka la lahaayo waxaa la yidhi qofii cod, qof iyo cod, afar shay, afar qodob waxaa lagu samayn karaa afar qofood haddii la hela. Kow, in amnigii la sugo. Laba, waa in la hela dastuur madax bannaan. Saddex, waa in tirikoob sax la helaa. Afar, waa in ay la baabi'iyo 4.5. Taas haddii la helo, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr Juwil Jawaay waxay noqon doontaa doorasho xalaal, qof iyo cod. Annaga waxaan u joognaa oon rabnaa inaan helno doorasho ku dhacda xor iyo xalaal, aysan ku dhicin musuq maasuq iyo nin jeclaysa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.